Jecel lamaaniyo inan gaadhna liibaan, adiga kuloo faray. Ruux kale u leexdo laalay himiladeeni, laalay himiladeeni.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto barta Xaqsoor TV aan ku leenahay subscribe iyo weliba adoo furanaya gambaleelka. Maanta waxaynu halkan ku falanqeynaynaa fanaan caan ah oo lagu xidhay Hargeysa iyo weliba saacadihii u dambeeyey oo fanaan caana inta lagu xidhay si deg dega looga tarxiilay oo loo dhoofiyey xagga iyo magaalada Muqdisho, iyo fanaanad caan ah oo hees ka dabageysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan kusoo qaadanaynaa fanaanka caanka ah ee Maxamed Kaadheere oo xabsiga loo taxaabay 20 saac kadibna la sii daayey. Haddaba fanaankan ayaa lala xidhiidhinaya oo lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasoo ay ka dhigan tahay in aan soo geli karin gudaha Somaliland. Haddaba fanaanka caanka ah ee Maxamed Kaadheere oo la tarxiilay oo hadda ku caweynaya magaalada Muqdisho iyo fanaanada Sahrakiin oo heeska dabageysay.
Lilaahi ya lilaahi ya oo jecel lamaaniyo inan gaadhna liibaan, adiga kuloo faray. Ruux kale u leexdo laalay himiladeeni, laalay himiladeeni. Anuu libinti caashaqa liibaanka gaadhay, ana laaca beenta kaluu loo hasiiday, anu laabta ku culay laabtayda oo jecel luriyo ciil inan cadho ku laasimin, adiga iska laba dhacay. Anigoo lilaahiya lilaahiya oo jecel lamaaniyo inan gaadhna liibaan, adiga kuloo faray. Ruux kale u leexdo laalay himiladeeni, laalay himiladeeni. Anuu libinti caashaqa liibaan.
Haddaba fanaankan caanka ah ayaa wuxuu ku sugnaa beryahaba magaalada Hargeysa, halkaas oo uu aroosyo badan kaga qaybgelayay. Aakhiritaankii waxaa la soo ogaaday inuu Maxamed Kaadheere ku sugan yahay Hargeysa. Cid soo sheegtay la garan maayo, balse habeen madow ayuunbaa la qabtay markii uu ka soo degay magaalada Hargeysa. Haddaba dadka qaar ayaa sheegay in airboodka lagu qabsaday oo laga mamnuucay oo loo diiday inuu ka soo degaba magaalada Hargeysa ama uu garoonkaba soo dhaafaba. Sidaas oo ay tahay, halkaas ayaa laga qaaday, xabsi baa loo taxaabay fanaanka caanka ah ee Maxamed Kaadheeri. Kadib markii la xidhay ayaa waxaa loo qabtay in lagaga si deg dega looga tarxiilo magaalada Hargeysa. Waa fanaan caan ah oo Soomaaliyeed oo daafaha meelo badan oo dunida ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin uu ku helo taageerayaal aad u fara badan. Sidaynu ognahay, heestii baraha bulshada qabsan jirtay ee ay wada qaadi jireen fanaanka caanka ah ee Ilka Case Qays iyo weliba fanaankan caanka oo lagu eedeeyey inuu dowladda federaalka ah aada ula shaqeeyo. Fanaankan ayaa baryahaba ku sugnaa xagga iyo Nairobi. Kadib markii uu kasoo caga dhigtay magaalada Hargeysa, islamarkiiba waa la qabtay oo waxaa la ogaaday inuu fanaankani yahay fanaankii Maxamed Kaadheere. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa la xiray muuqaalo baraha bulshada la soo geliyay isagoo ka heesaya aroos Hargeysa ka dhacay.
Sidaas oo ay tahay, hadda waxaynu xaqiijinaynaa oo aynu ognahay oo aan halkan ku baahinaynaa oo aynu wada ogsoonahay in fanaanka Maxamed Kaadheere uu ka degay magaalada Muqdisho oo lala sugayay diyaarad imanaysa. Haddaba saacadihii u dambeeyey fanaankan caanka ah markii la tarxiilay, waxaa durdaba hees ka soo daba qaaday fanaanada caanka ee Sahrakiin oo lagu xaman jiray inay isjecel yihiin. Haddaba fanaankan maaha fanaankii ugu horreeyey ee xagga Muqdisho ka yimaada ee Hargeysa lagu xidhay. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa xabsiyada loo taxaabay markii ay soo galeen magaalada Hargeysa. Balse haddii aynu in yar soo qaadano fanaanka caanka ah ee Axmed Aashe iyo fanaanada caanka ah ee Nashma Nashaad, markii ay Muqdisho ka soo heeseen ay meelo badan oo weliba Muqdisho ah kasoo raxleeyeen, ay faniskooda kala soo qayb galeen, markii ay kasoo degeen magaalada Hargeysa cidi waxba may odhan. Taas iyadana su-aal ayaa la isweydiinaya. Waa su-aalaha badan ee badanaa ay dadku isweydiiyaan. Haddii aan xaqiiqa dhab ah ka hadalno, maadaama aan xaq soornahay, haddii ay reer Somaliland jeclaadeen inaanay qof micnaha kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland aanu soo geli karin magaalada Hargeysa, taas innaga maaha waxyaabaha aynu geli karno oo lama xidhiidhno. Wararkeenu arrimaha siyaasadda ma khuseeyaan. Balse warkan tabinayna ee xaqiiqda dhabta ah, Maxamed Kaadheere oo 20 saacadood keliya lagu hayay eerboodka magaalada Hargeysa, kadib si deg dega ayaa loo dhoofiyey, waxaana laga dejiyey halkaa iyo magaalada Muqdisho. Haddaba wararka kale ee yaab kale ee soo baxay ayaa ah inay fanaanada caanka ahee lala xaban jiray in ay xidhiidh ka dhexeeyo ayaa hees ka dabageysa kheyre ah oo aad ka dareemayso sida nolosha quruxda badan iyo waayaha nololeed ee isku soo dhowaanayay ee haddana dib usii kala durkay. Maadaama oo aynaan inagu khuseyn arrimaha ay faraha la galeen, balse waxaynu halkan ku baahino keliya in Maxamed Kaadheere xabsi Hargeysa ku yaala inta lagu xidhay isla markiiba la tarxiilay 20 saacadood kadib. Haddaba fanaankan ayaan dib u soo hadal markii laga dhoofiyey magaalada Hargeysa, lamana arag meeluu shaan iyo cidhib dhigay markii uu Muqdisho ka degay, sidaasuuna iskaga aamusay. Muddo dheer kadib waa Maxamed Kaadheere oo Hargeysa dib ugu soo noqday oo 20 saacadood keliya ku sugnaa, kadibna dib loo celiyey. Waa wararkeenii ugu dambeeyey ee Xaqsoor TV. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad gambaleelka furato si aad markasta muuqaalada aan kugu soo gelina ay deg deg kugu soo dhacaan. Adigana waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo Ilaahay ha ku siiyo ee nagu soo biir, nagana mid ahow, nana dhiirigeli si aad xaqiiqada.